عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaa inoo bilaabanaysaa muxaadaradii aynu wada sugaynay, taasoo ahayd muxaadaraadkii ka hadlayey dulmiga. Qaybta caawa uu inoo gelayo insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cabdalla Xambali waxa weeyaan dulmiga ay kala galaan lamaanuhu, dulmu asawjayn. Sheekh Cabdalla Xambali, falyatafadal mashhuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay dulmiga arrimihii la xiriiray ayaynu ku soo jirnay. Galabta mawduuca aynu ka hadli doono ciwaankiisu waxaa weeye dulmu zawjayn, lamaanuhu dulmiga ay kala galaan. Shareecadeenna islaamka waxay jidaysay xuquuq, xuquuqdaasoo isku leeyihiin labada qof ee isguursanaysa, ee asal ahaan laba qof oo ajnabi ah kala ahayd, laakiin sharciga Ilaahay isugu timid, reerna ku noqotay, sidaasna bulsho badani ay ku qaraabowday, ubad iyo durriyadna meeshaasi ay ka dhalanayso muslimiina, oo rajo weyn laga qabo inay adduunyada wax badan kusoo kordhiyaan. Usrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa Moxamed ahba aad bay oga hadleen, sharcigeennana aad buu usrada u qiimeeyey. Usrada iyada ah waxay ka kooban tahay markaa lamaanay ka kooban tahay zawj iyo zawja. Caadada ibni aadamkana waxay ku dureersatay ciddii uu mucaamil iyo dhaqan dhex maro inay isdulmiyaan in yaroo Ilaahay u naxariistay ma ogiye. Marka dulmiga noocaas ahee lamaanaha dhex maro, ama midkood ka dhaco ama labadoodaba ay isu geystaan, yaynu cashirkeennan oga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku horumarinaynaa dulmu laswaaji lisawjaatihim, raggu dulmiga ay haweenkooda iyo xaasaskooda ay ka galaan baan ku horumarinaynaa. Min baabi sida qaalibkaa dulmigu wuxuu ka yimaadaa qofka xoogga badan ee qawiga ah. Inta badanna waxaa la dulmiyaa daciifka ama qofka taagta daran, ama ra'iiska ayuu dulmigu ka yimaadaa, kan mar-uuska ahee loo taliyana inta badan dulmiga isagu ku dhacaa. Kala horumarinta markaan kala horumarinay labadaas dulmi ee aan hormarinay dulmiga raggu ay xaasaskooda ka galaan waa min hada albaab. Ayuha alaxiba, xuquuqda lamaanaha isqabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna umuusan wakiilanin. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam xaqii Ilaahay unbuu sii faafiyey, sii faahfaahiyey oo uu addoommadiisa sii gaadhsiiyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala zawjka waa ninka xaq buu dushiisa ka saaray oo ay xaaskiisu ay ku leedahay. Xaqa isaga ah haddii uu ka soo bixi waayo ama ka gaabiyo ama uu sidii la rabay oga soo bixi waayo, ninku markaasi wuxuu noqonayaa dhaaliman aathima, nin dulmiilow ah oo dambaabay buu noqonayaa. Lagamana dhaafayo ilaa zawjadii adduunyada iyadoo joogta ay ku cafisa ma ogiye. Haddii kale fi yowmi alqiyaama, yowma yadacu allahu caza wajalla almawaasiina alqist liyowmi alqiyaama, maalinka Ilaahay uu miisaanka iyo cadaaladda uu dhigay ee garsoorka cadaaladda ku dheehan uu jiro ayaa lala sugayaa. Cid la dulminaya iyo cid loo eexanayana ma jirto. Falaa tudlamu nafsun shay-a, naf lama dulminayo. Xuquuqda iyadaa ciddii ka soo bixi weysaa dulmi iyo dembi bay ku dhacday. Ninkii ka soo bixi waayaa dulmi iyo dembi weyn buu ku dhacay. Shakina ma leh sida aynu u tegi doonno inay raggu xuquuq badan haweenkooda ku leeyihiin, bimacnaa inay ragguna xuquuq leeyihiin shaki kuma jiro, weliba xaqooda aada iyo aad u weyn. Laakiin taasi ma keenayso inuu ninku yidhaahdo aniguba xuquuq baan ku leeyahay, iyadana xuquuq bay igu leedahay, ee isu tuur, kadibna waxaan rabaan samayn. Taasi meesha kuma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ambiyada iyo shareecada waxa uu usoo diray waa inuu mafaahiimta noocaas ee khaldan uu saxo. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkii xajatulwadaac wuu dardaarmay, haweenkana wuu ka dardaarmay. Xadiid fii saxiixi Muslim ku sugan fi kitaabi alxaj wuxuu nabigu leeyahay: fattaquu allaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhuna biamaani illah wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah. Ilaahay ka baqa, haweenkana Ilaahay ooga baqa ragow. Ammaano Ilaahay baad ku soo wadateen gabdhahan ood guryihii aabbayaalkood iyo dadkii mas-uulka ka ahaa guryahooda aada oga soo wadateen, oo iyadoon ku aqoonin aada guryihiina u keenteen. Furuujtoodana waxaad ku banaysateen kelimadda Ilaahay oo meherkan isukiin haye ah, oo ninkan iyo xaaskiisa guriga wada jooga ee wada dhaqmaya ee shahwadooda isku gudanaya, labada qof ee kala sinaysanaysa ee banaankaasi isku saaranaysa waxay oga duwan yihiin kelmadda Ilaahay ee la isugu baneeyey bay oga duwan yihiin. Mar hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii gabdhahan lagu xalaashaday oo xadhigoodii lagu guntay, zawjna loogu noqday, in markaasi markhaatiga Ilaahay la ixtiraamo oo la weyneeyo ayaa lagama maarmaan ah. Suwarka ay raggu haweenkooda ama xaasaskooda ka galaan Aad bay u badan yihiin, waana soo gaabinaynaa insha Allah. Kuwa ugu waaweyn baynu wax ka magacaabaynaa. Waxaa ka mid ah aklu mahri zawja, haweenayda meherkeedii oo la cuno ama la kharash gareeyo. Saad la wada socotaan walaalayaal, ninka marka lagu meheriyo xaaskiisa meher baa la sheegaa. Meherkaana waa xaq ay gabadhu leedahay. Meherkii marka inaad ama ka dhacdo ama intaad ka sasabato aad si khaldan u isticmaasho, ama siday Soomaalidu tidhaahdo inaad tidhaahdo waan bixinee igu xidh, haddanana aad bixin weydo, inaad bixinsana aadan falankeedaba aadan haynin, waa dulmi. Wax kasta oo gabadha ay xaq kuugu leedahay ood kasoo bixi weydaa dulmi ah. Laakiin kii hadda la magacaabay ee markhaatiyaalka loo yeelay ee gabadha xaqeedii ahaa ee adiguba aada ninka ku noqonaysay qawaamadana aad ku helaysay, inaad bixin weydo waa dulmi aada iyo aada u weyn. In badan baan aragnay walaalayaal haween nimankoodii ka dacwoonaya, ogana dacwoonaya inuu ka inkiray ama meermeeriyey inuu bixiyo meherkii lagu lahaa. Arrinkaasna waxay meelka dhac ku tahay shareecada islaamka iyo qawaamada iyo rujuulanimada Ilaahay ragga uu siiyey ayay meelka dhac ku tahay. Gobonnimona ma aha, garashona ma aha, wax maaragtay nin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaamo garanayana ka suroobana ma aha. Marka gabadha meherkeeda oo la cuno waa dulmi. Gabadha meherkeeda niskii oo la dhunsado waa dulmi. Gabadha meherkeeda in la meermeeriyo oo waan ku siin doonaa un la yidhaahdo waa dulmi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaa waa ka digay. Qaala tacaala: wa aatu nnisa'a saduqaatihina nixla fain tibna lakum can shayin minhu fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haweenka meherkooda ha la siiyo ayuu Ilaahay leeyahay. Wixii marka iyagu ay idiin idmaan ay raalli idinkaga yihiin, naftoodana ay ku degan tahay, waxay iyaga idin siiyeen oo kala weeye. Laakiin yaan la duudsinin meherka dumarka. Wax kasta oo gabadhu ay xaq u leedahay oo milkigeeda ah, ama guri ha noqdo, ama gaari ha noqdo, ama hanti kaleoo meel taalla ha noqoto, ama dahabkeeda ha noqdo, wuxuu dooni ha ahaadee, wixii milki iyada gaaray u leedahayna waa la mid. Inaad iyada ka idan qaadato oo iyada ku idanta ma ogiye, inaad gardarro iyo baatil ku qaadato dulmi bay noqonaysaa iyo cudwaan. Midka labaad waxaa weeye nafaqo ayaa zawjka saaran, inuu gabadhan iyada a biilo, inuu gabadhan iyada a arad bixiyo, inuu guri dejiyo. Marka waa meher oo qodobkii hore ah, iyo marasho iyo masruuf iyo maskan iyo guri, afartaasay gabadhu ninka ku leedahay. Iyada lafsadeeda oo laga soo bixi waayana waa dulmi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Waalidu tifli, almawluud waa waalidu tifliye, ninkan carruurta loo dhalay waxaa dushiisa ah haweenka ama hooyadan ilmaha u dhashay inuu biilo iyo inuu arad bixiyo oo dhar uu u gado. Biilkaa iyo arad bixintaas iyo guriga lafsadiisana waa macruuf. Macruufku waxaa weeye bulsho kasta iyo dad kasta oo meel wada jooga curfiga iyo dhaqanka u yaala ee ay risqi iyo guri iyo aradbaxay u yaqaanaan baa waajib ku noqonaya. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa, naf laguma mashaqeeyo, laguma kallifo waxaysan awoodin. Midda sakanka ama guriga, Ilaahay wuxuu leeyahay: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum.
Meeshaad degtaan dejiya gabdhaha. Marka guri iyo marasho iyo masruuf bay gabadhu ninkeeda ku leedahay, labadaas ama saddexdaasoon laga soo bixin oo laga gaabiyo ama laga caajiso, hurdo iyo ciyaar iyo wax la mida iyo fadhi ku-dirir looga mashquulana waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaa isaga ah haddaysan gabadha adduunyada ku cafinin aakhare lagu weydiin doono. Qofka marka wuscigiisa iyo itaalkiisa in uu gabadhaa biilo weeye, ama uu gabadha iyada ar u gado ama guri uu siiyo, waa waajib bay ku tahay. Qofka hadduusan awoodin lafsadiisa oo uu faqiir yahay, inta taagtiisu ay tahay ayuu hadba waajibaadka u qumayaa. Qaala tacaala: waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha, sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Kan risqiga xoogay lagu cidhiiriyey ee aan tabarta badan haynin iyo taagta badan, wixii uu haye Ilaahay uu siiyey ha bixiyo, waxba yuusan bixinin lama dhihin. Waxaad wada og tihiin gabadha qofka hadduusan biilan karin, hadda in loo guuriyaba ma aha. Guurka qofka marka uu u bannaanaanayana waxaa shardi ah inuu biilkii uu haysto. Biilkaasaa marka ninba tabartii buu noqonayaa. Marka kan taaka daran ee faqiirkaa isaga wixii Ilaahay uu siiyey ayuu gabadha ku biilanayaa. Hadduu arrinkaa isagaa siday tahay oga soo baxana, Ilaahay baa culayska fudayd ugu beddelaya. Qodobka saddexaad ama dulmiga saddexaad ee gabdhaha laga gala waxaa weeye isaa'atu cishratiha, in dhaqan xumo loola yimaado ama si xun loola dhaqmo, in la dhibo gabadha. Allana wuu ka dardaarmay subxaanahu caza wajalla arrintaasoo wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaa kaloo uu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Gabdhaha dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Aayadda hore. Aayadda labaadna, waxay xaq idinkugu leeyihiin gabdhaha waxaad idinkaba xaq ugu leedihiin. Salafu haadihi alumma iyo dadkii qiimaha badnaa ee akhyaarta ahaa sawirro badan iyo tusaalooyin badan bay ka bixiyeen, xitaa ay qaarkood ka yidhaahdaan: gabadhaydu inta ay aniga isu kay qurxiso, waa xaaskayge, ayaan anigana isu qurxin, inta aan ka filayo ayaan anigana siin. Ilaa halkaasaa la gaaray. Marka dhaqan wanaagsan oo dhan walba laga fiirinayo ayay gabdhuhu xaq u leeyihiin. In nimanku intay waxay rabaan iska sameeyaan ay yidhaahdaan gabadhu ha hagaagto, waa arrin aan sax ahayn. Waxaa ka mid a marka qaabka wax kasta oo ama hadal ah ama ficil ah ama sababaya gabadhaasi inay dhib mudato, sida cayda iyo lacnada iyada la caayayo, ama reerkay ka dhalatay iyo labadii dhashay la caayayo, qallafsanaanta iyo adayga iyo gacanqaadka iyo wax alla wixii iyada dhib u ahoo dhan, shareecada Ilaahay way reebtay. Qofkii ku kacaana waa dulmi uu xaaskiisa u geystay oo aan looga tegi doonin. Hadday iyadu ooga tagto oy u dhaafto waa meesheeda, waana gobonnimo, waana sida fiican cafwiga iyo safxiga. Laakiin haddii ay xaqeeda ay dalbato, aakhare ayaa la wada hadli, lana xisaabtami, Ilaahay caadil ah ayaana la hortegi doonaa. Waxaa ka mid a marka dhaqan xumada ay raggu haweenka ku hayaan waxaa ka mid ah, ama dulmiga ay raggu haweenka ka galaan waxaa ka mid ah inaan gabadhii ee loo galmoonin ayaa ka mid ah, gaar ahaan muddo dheer arrinkaasna markaa ay dhib ku noqoto. Waase hadduusan jirin cudur daar sharci ah oo ninka markaasi isaga ku aadan hadduusan jirin weeye. Ama ninkiioo caafimaad qaba, ama ninkiioo maaragtay aan wax cudurdaar oo sharci aan haysanin, inuu un gabadhii ama iska agjiifo ama haddii kale uu ka maqnaado muddo dheer, arrin saxa ma aha. Saan idiin sheegayna shareecadeenna Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka Arrimaha xuquuqda la xidhiidha cidna ogamayna tegin, oo iyada ayaaba xuquuq iyo xuduud u yeeshay. Ilaahay wuxuu yidhi masalan, isagoo arrinkaa ka hadlaya: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu faina allaha gafuurun raxiim. Al-ilaaga waxaa weeye qofka inuu haweenaydiisa ka dhaarto oo uu yidhaahdo, intuu Ilaahay ku dhaarto, intaas oo muddo intaas ah soo agmari maayo, ama isoo agmari maysid, ama waxba isuma nihin, ama wax la mida inuu yidhaahdo. Arrinkaa hadday dhacdo, dowladda islaamka iyo ahluxalli walcaqdiga arrinkaa way soo faragelin. Maxayna u soo faragelin? Gabadhii badanaa xishood baa ku dabeecaysan, ama haddii kale xaqeeda ma qaadan karto. Xaakimka marka wuu soo faragelin oo wuxuu dhihi ninkii laba arrimood ama saddex arrimood baa la doorrimaad gelin. Horta arrinku haddii ay 4 bilood iyo 10 habeen ay ka yar tahay, ninka markaa waxba laguma leh. Laakiin 4 bilood iyo 10 habeen hadday ama gaadho ama ay ka badato, 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen baa loo sugin ninkii. Waxaana la dhihi saddexdaa farood midun qabso, inaad gabadhii wixii idinka dhexeeye aad samayso oo aad la dhaqanto gabadhii, firaashkeedana iyo xaqeedana aad siiso. Midda labaad waxaa weeye inaad gabadhii iska furto ood bannaankaa ka marto. Waxaa kale oo markaasi kuu bannaan in aad ma aragtayay siday rabta aad u yeesho, oo ama furid ah, ama aad ka soo noqoto dhaartaadii, ama aad gabadhii marka aad u galmooto. Saddexdaas arrimood ayaa la doorimaad gelinayaa ninkii. Xaqna markaa isaga umuu laho, xaakimka ayaa xukumaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha haweenka ay raggu ku dhibaan, waxaa ka mid ah in gabadhii nafaqadii lagu cidhiidhiyo, waa biilkiiye, ama ninkiiooba tanaa ahoo maasha Allah Ilaahay uu furay adduunyadii, gurigii iyo aasaaskiisii iyo lagu cidhiidhiyo, ama gabadhii loo gacan qaado. Waxaasoo dhani waxay soo wada gelayaan dhibka gabadha loo geysto. Marka dulmiga noocaas oo kale ah, arrimaha noocaas oo kale ah dulmi bay noqonayaan. Waxaa kale oo ka mid ah dulmiga haweenka laga galo ay raggu ay gelayaan, waxaa ka mid ah cadamu alcadli bayna azawjaat. Haweenka labada ehe la isla qabo, ama saddexda ama afarta ah. Hadda waxaanba umalayn in afka laga yidhaahdo lafsadeedaaba dembi eh in afar naagood la guursan karo, ama saddex la guursan karo, ama laba la guursan karee. Haweenka calaa kulli xaal badan ee la isla qabo inaan cadaalad soo loo samayninna waa dulmi, waana meelka dhac. Dulmiga marka oon loo kala in loo kala exdo waa dulmi markaa, oo loogu kala exdo xagga biilka iyo xagga aradbaxa iyo xagga guryaha iyo xagga mabiidka iyo xagga mucaamaladaba guud ahaan. Iyada waxaanan qofku ninku uusan gacantiisa aan ku jirin oon loo xisaabinaynin, haddii xagga qalbiga iyo xaggan firaashka lafsadeedaba lama odhanayo ninkii hadduu afar naagood qabo masalan, habeenkaa tan u timaadana firaashkeeda xaqeeda si, habeenkaa tan u timaadana sidoo kale, habeenkaa tan u timaadana sidoo kale la dhihi maayo. Sidoo kale la dhihi maayo waa inaad ilaa wa ilaaba isku si u jeclaataa, oo tan jacaylkeedana intaa ma dhaafin kartid, tanna intaa ma dhaafin kartid. Taasi wax gacanta ugu jira ma aha. Xaggan firaashkana haddee waxaaba laga yaabaa awooddiisii iyo inaysan ahayn, ama fursaddiiba aysan u saamaxaynin. Marka waxyaabaha uusan awoodin ma ogiye, wixii uu awoodo oo xagga nafaqada ah, xagga maaragtay waxyaabihii aan soo sheegnay ah, kiswadii iyo sakankii iyo mabiidkii iyo mucaamaladii, inuu u simo oo cadaalad ku dadaalo weeye. Cadaaladda haddii laga waayo ninka marka waa dhaalim oo uu dulmi falay. Waana midda uu Qur-aanku sheegay oo yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaadan cadaalad lahayn oo cadaalad aad haween ku maamushaba aan lahayn, iyo inaad u kala garnaqdo xaqoodii aad u sinto, hal un iska guurso. Halkaa lafsadeeda haddaadan cadaalad u haynin, iyada lafsadeeda nin wax lagu aamini kara ma tihid baa iyadana meesha ku jirta. Aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Midda xagga qalbiga iilashadiisa, iyada inaysan fii yaddi alrijaal aysan ahayn, Ilaahay baa isna sheegay oo wuxuu yidhi: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum Falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Ma awoodi doontaan, mana awoodaan inaad cadaalad u samaysaan haweenka aad badadaashaane, ee waxaad un yeelaysaan iilasho kulligeed ha wada iilanina, oo mid un ha u go'in, midda kalena maaragtay ha fogeynin, oo fatadaruuha kalmucallaqa, qof un meel ku xidhan oo adiga maxbuus ku ah oo kale ha ka dhigin. Nas'alu allaha alcaafiya. Marka istitaacada ay aayaddu diidaysa waxaa weeye ee aanan la marna suuroobi karin waa xagga kalgacallada iyo jacaylka iyo qalbigaadu hadba meesha uu u iilanayo. Haweenkii aad qabtay baaba laga yaabaa inaysan isku siba kuusoo dhaweynin. Mid buu qalbigaadu la jiraa, mid buu xagga jacaylka la jiraa, hadday doontaa waxay doonaya iska ahaato, midna maaragtayay xagga karaamadaadii iyo adiga inay maqaamkaadii ka soo baxdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqo ku manaystay. Midna waxaa weeye damba kaama leh. Marka labadoodaas isku xagga qalbigaada isku si u noqon maayaanoo naftu meeshii u roon ayay raacdaa inta badan. Taa weeye marka midda la yidhi iyada middaasi raggu ma awoodaanayaan dusha laga saarin. Waxaa kale oo ka mid a dulmiga ay raggu galaan in gabadha aan iyadoo tarku zawjati jaahilatan, inuu gabadhii jaahilad iyadoo uu isaga tago oo uusan diinteeda barin, ee tacaaliimta diinta ay u baahan tahayna uusan ma aragtayay barin, sida tawxiidka iyo arkaanta islaamka iyo axkaamta la xidhiidha xaydka iyo nifaaska iyo xijaabka iyo shuruudihiisa, waxyaabahaasoo dhan gabadhu ninku isagu hadduu yaqaanana inuu baro weeye, hadduusan aqoonin oo iyaduba ay dhaantana in qaabkii ay ku baran lahayd uu falankeeda galo ayaa loo baahan yahay. Hadduu sidaasi ku daayo gabadhiina jahligaasi ay iska dhex dabaalato, dhaalim buu markaa noqonayaa, dulmi buuna la yimid, xaqii ay ku lahaydna ma uusan gudanin. Wabitaali meeshaa waxaa iyadana ka soo baxaysa, waxaa aada u badan in gabdho wadaaddo ah oo diinta aada u yaqaana inta badan ay guursadaan niman juhalo ah oo aan diinta garanaynin. Taasina waxaa weeye markaa tarkiibadaana tarkiibo saxa ma aha, hadhowna dhib badan bay keentaa. Marka gabadhii ama waa inay ku sabartaa ninkaa jahligiisa, ama haddii kale marka ay wax guursanayso inay nin diintii la garanaya oo ay nolosha isla fahansan yihiin oo ay isku manhaj iyo isku diin yihiin inay guursato weeye. Haddii kale waxaan islahayn haddii la isku karkabeeyo hadhow dhibaatooyin badan baa marka ka soo baxa. Waxaa marka suurada iyada ama qodobkaa soo hoosgelaya ninku gabadhiisu mar walba inuu toosiyo oo uu markuu arka iyada oo dulmi iyo xadgudub samaynaysa inuu yac yidhaahdo, isaga oo marka asaaliibtii munkarka loo reebayay u maraya oo waaninaya, tusaalaynaya, wax u sheegaya inuu yac ka yidhaahdo weeye. Meesha waxaan marnaba ku jirin waa xaaskaygiiyo waan jeclaha waxaan rabaan u samayni, mayaba ma dhihi karo. Taasi waxa weeye waa dayuusnimo iyo muyuuca iyo raganimo xumo weeye. Adaana lagu weydiin xaaskaada oo mas-uul ka ah. Nabigana sala allahu calayhi wasalam fi alxadiidi aladi fi lbukhaariy wa fi Muslim na uu ku wariyey fi limaara, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waalrajulu raacin cala ahli beytihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninka waxaa la raaciyey oo uu mas-uul ka yahay xaaskiisa iyo carruurtiisa, waana la weydiin. Marka inuu zawjadiisa waxay rabto ay iska samayso oo uusan damba ka gelin, ama uu aad iyo aad ugu janjeero inuu dalabaadkeedii iyo wax alla waxay doonto uu mar walba haye iska yidhaahdo, dulmi weeye. Linafsihi bayna dulmi ku tahay, isagaa isdulmiyey, ehelkiisa iyo xaaskiisana dulmi bay ku noqonaysaa. Waxaa ka mid a iyadana dacfu alghiirati cala azawja, haweeneyda inaanba loo masayrin oo xumaanta ka dhacaysa ama xadgudubka ay diinta ku xadgudbayso iyo iltizaamka diiniga ah shareecada islaamka. Ileen dadkii waa muslimiin oo sharci iyo diin iyo xishood baa jira, soo ma aha in islaantiyo un wax iska batalaqsanaysa Oo meeshan aroosyada iska dhex mushaaxaysa oo niman iska dhex socota, oo haddii Rabbi kuu ron yahayey dad ajaaniba uun saa u dhex xuluulanaysa, oo kaamarad iyo meelaha laga duuduubayo rag kale iska daadaawanayaan, waxaasi ninku inuu raalli ku noqdona wax meesha ku jira ma aha. Marka qofka inuu xaaskiisa cirdigeeda iyo sharafteeda iyo sharaftiisa iyo sharafta reerkeeda iyo sharafta reerkiisa intaba inuu islaanta ku ilaaliyaa loo baahan yahay, oo uu nin weyn oo qawaamadii mudan inuu noqdo ayaa looga baahan yahay. Hadday cagsigeeda ay dhacdo marka oo islaantii la iska sii daayo, waxay rabtana ay iska samayso, marka meeshaasi waxaa isna dulmi ayay islaantii ku noqonaysaa ama zawjadii ay ku noqonaysaa. Dulmigaana waxaa markaa sameeyey, waxaa sameeyey ninkii baa sameeyey. Tusaalayaal haddaan ka bixinno, telefisyon baad gurigii keentay, diishash iyo balaayaad soo rakibtay, meeshan marka oo dhan raqsi iyo durbaan iyo dabalulid iyo waxaan loo baahnayn ayaa gurigii ku dhex fadhiyaba, islaantiina way iska daawanaysaa. Waad maqlayseen su-aalihii habeen dhaweytana la weydiinayey, islaanbaaba af buuxa waxay ku leedahay Ilaahay baan ka magan galnay waxaasoo kale, wax laga xishoodana weeye. Islaam baaba af buuxa waxay ku leedahay ninkii wuxuu leeyahay filimaanta qaanqaawan innagoonan daadaawanin oo waxaasi aan marka hore isha ka buuxsanin wax hawlabana dhex mari mayso ee anna ma ka yeelaa. Nimanka noocaas oo kale ah marka dayuusiin weeye, waa niman xaasaskoodii oga raali noqday fuxshi iyo faaxisha oo iyo waxaan afkaba lasoo marin karin. Taasi marka waa dacfu lghiira cala azawja, zawjada in loo masayro weeye. In loo masayro waxaa laga wadaa inaad u danqato. Zawjadu keligeed meel ma istaagi karto, meelay ku tiirsatay u baahan tahay. In badan baad maqasheen iyadooba laga yaabo inaysan iyada iyo ninkeedii aysan isku qorsho ahayn, isku lacagna aysan ahayn, laakiin ninku haddii wax weyn lagu arko, isagoo baabuur wata haddii lagu arko, iyadoo laga yaabo inay xaaska usoo gaday iyo lacag ay xoogay meelaha ka aruurisay, ayuu wuxuu dhihi anigaa soo gatay, yaa iisoo gadi lahaa. Marka ninku xoogay inuu mustaqil yahayoo isaga uu madax taago ayaa dabiici ahaan ku jirta. Haweenaydana ninkii oo laga yaabo inuu waxuu siiye iska daaye, iyadaba xitaa iyadaba gogoradeedii furtay iyo marteedii furtay ayaa markii dahab iyo wax quruxsan lagu arkay waxay dhihi ninkaygaa iisoo gaday miskiina. Marka dabiicatu almar'a waxaa weeye inay meel ku tiirsanaato oo ay wanaagga ninkeeda u tiiriso, sharafta ay ninkeeda u tiiriso weeye. Ninkuna inuu islaantiisa u qiiroodo oo uu xumaanta ka ilaaliyo, sharafteeda iyo wanaaggeedana ku dadaalo weeye. Haddaan intaa la yeelin oo musalsalaad iyo aflaam iyo wax daran iyo muusig iyo wax aan ma aragtayay loo baahnayn gurigii haddii laga soo buuxiyo oo la yidhaahdo maxaan samaynaa, haddee miyaan ka celin karnaa, meeshan haween baa xukuma oo haddii saa la yeelana waa dhibaataa dhici haddii la yidhaahdo, waxaa weeye arrinkaas isaga ah arrin maaragtay rujuuladii iyo khiiradii lagu talagalay iyo waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu lamaanaha u suntay waddadaa ma aha. Cagsigeeda marka haddii la sameeyo yaan natiijo kale yaan la sugin, oo wixii meeshaa ka soo baxa ha la ogaado markii horeba waddadii la hayay meesha ay ku dhammaanaysay inay sidaa tahay in la ogaado weeye. Waxaa kale oo ka mid ah in xaaska wixii idin dhex mara oo sir ah ama wixii ceeb ahaylen ibni aadam gef iyo gabadhac ibni aadam bay u tahay aad ka aragtana inaad meelaha ku sheekaysa ma aha ood oga sheekayso, ee inaad xaaskaada asturto oo aad sharafteeda iyo qiimaheeda ka sheekayso oo aadan ka sheekaynin xumaanta iyo gebidhaca, iyadana waa waxyaabaha laga rabo weeye ninka ragga ah. Sidoo kale wa fi lmuqaabil waxaa iyadana jirta suuro kale oo yacni ninku uu xaaskiisa ku dulminayo, waana gabadhiiyo allaheedba alla yahay oo gabadh qiimo badan oo diinta iyo iltisaamka sharciga ku sugan ee waddadii ilaahayna ku taagan in laga shakiyo oo waswaas iyo mala xun iyo xumaan un layskama ninkii halkan marayay muxuu ahaa, markaan soo gelayay ciddaad la hadlaysay maxay ahayd iyo wax lamida, waxaasna waa cudur iyo waswaas loomana baahno. Marka xaaskaada inaad ku kalsoonaato ayaa loo baahan yahay. Inaad adigaba saadan xumaanta ugu dhiiranaynin, waa haddaad nin wanaagsan tahay, iyadana inayna xumaan ku dhiiranaynin, kaa fiican tahay inaad ku tala gasho ayaa loo baahan yahay. Marka gabadha wixii xumaan ee lagu arkana ha laga toosiyo, iyadoo usluub wanaagsan loo marayo, iyadoon xumaanba samaynin ayaan xumaan laga saarin. Marka taasina yaysan dhicin. Waxaa kale oo ka mid a gabadha waxaysan awoodin inaan lagu kalifin, sidoo kale macsiyo inaan la amrin. Gabadha sigaar iisoo gadna ha dhihin, jaad ii keenna ha dhihin, xumaantaas sameena ha dhihin, waxaan yeelna ha dhihin, si fiican usoo labisa raggu ha daadaawadeenna ha dhihin. Waxaasoo dhan waa munkaraad. Gabadhu waxaysan awoodin, ama gabadhiyoba iskaba caajsan oo xanuunsan inaad tidhaahdo maanta o dhan intaasoo weliimo dadka uu samee ama intaasoo casuumaad samee, wax aysan gabadhu awood ahaan aysan awoodi karin inaad dusha ka saartana ma aha. Waxaan kaloo loo baahnayn gabadha iyo zawjadaada weeye iyo carruurta ay kuu dhashay inaadan isku darin, inaadan isku dirin oo aadan dhexdooda fasaad dhigin. Hooyana ma aha tan markaan guursanayay waan ku khaldamay, anaa idinka gardaraan markaan middan maaragtay hooye idinkaga dhig. Waxaasoo dhan wax loo baahan yahay ma aha. Carruurta markaad u sheekaynayso ama carruurtu inay kaa dareemaan weeye zawjadaada inaad isku kalsoon tihiin, ood madaxeeda kor u qaaddo, sharafteedana aad meel kasta ooga sheekayso ayaa loo baahan yahay. Haddii kale haddaad carruurtaadii adigu hooyadood nacsiiso, hadhowna adna way ku nici, ciqaab bayna halkaasi yaa ka dhalan, oo carruuraan hooyadooda jeclayn carruur wanaagsan noqon ay maayaan, adigana wax ku tari maayaan, iyadiina ku dirtay. Arrimahaasna in aada looga digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa qodobkaas soo hoosgelaya in haweenaydaada lagugu agxanto, oo dadka gaar ahaan dadka adiga aad qaraabada tihiin intay maaragtay kuu yimaadaan in lagu yidhaahdo gabadhan iyada ah waa sidan iyo waa sidan iyo khayr ma laha, maalinkaad guursatay baa noogu kaa dambaysay, maalinkaa intaadan guursanin nin fiican baad ahayd. Wax adiga qalbigaada waswaasinayana in haweenaydaada xaaskaada agtaada lagu sheeg sheego ama lagu xantana wax loo baahan yahay ma aha. Waxaa kale oo aan kusoo khatimaynaa, waxaa xaaraan iyadana oon loo baahnayn ninku inuu zawjadiisa ka manciyo inay qaraabadeeda xiriiriso, gaar ahaan labadii dhashay iyo kuwa kale ee qaraabadeeda, walaalaheed iyo eedooyinkeed iyo habaryaraheed, iyadoon hadda la xadgudbaynin, iyadoon la xadgudbaynin oo aan la islaamtuna ayna noqonin mid wakiil ka ah qabiilo dhan, qabiilo dhan aysan wakiil ka noqonin. Ninkuna waxaa weeye inuusan dhin soo maraha malagii galaa, anigu aabbana ma aqaano, hooyana ma aqaano, mararka qaar iyada oo weliba adile iyo la daliishanayaan la dhihin aniga waxaanan rabin guriga ma soo geli karo. Waxaasna in la sameeyo oo gabadha sabab loogu noqdo inay qaraabo goys noqoto, riximkeedana ay ka go'do, waa dulmi, iyadana looma baahna. Intaasi waa dulmiga ay raggu ka galaan xaasaskooda. Waxaan oga gudbaynaa insha allahu tacaala dulmu zawjati lizawjiha, haweenaydu dulmiga ay ka gasho wadaadkeeda. Sidaan soo sheegnay, waxaa macruuf ah dulmigu inta badan sida khaalibka ah wuxuu ka soo fulaa qofka xoogga badan, min alqawiyi ila aldaciif wa min alra'iisi ila almar'uus, sidaasaa la yaqaanaa. Amaa qofkii xoogay mas-uulka laga ahaa inuu dulmi ka yimaado oo uu kii mas-uulka aha u gudbo, ama laba qof oo midna uu taag daran yahay midna uu xoog badan yahay, kii daciifkaa inuu dulmi sameeyo, waxay u baahan tahay faahfaahin iyo tusaalooyin. Waa dhici kartaa oo ma dhici karta lama laha, laakiin sida ay ku dhici karto waa in la sheegaa. Marka tii baan iyadana xoogay sawirro yar ka bixinaynaa. Haweenaydu dulmi badan, haweenku dulmi badan bay raggooda ka galaan, ee si qalbi furan oo alla kacabsi uu ku dheehan yahay ha loo dhegaysto. Waxaana ka mid a suurooyinka ama tusaalooyinka aan ka bixinayno tarku taacatihi bilmacruuf wannushuusi calayh, in ay gacan ku gacan saydho inay zawjkeeda ay macruuf ku adeecdo, samaan wax la yaqaano oo aan ilaahay macsiyadiisa ahayn, mukhaalafo diini aana aan ahayn, hadduu amro inay ku adeecdo weeye. Waa inaysan ku madax adeygin. Naashisnimadu waxaa weeye gabadhu inay gadoodo oy ninkeeda sanka u taagto oy amar diiddo samayso weeye. Taasna waa dulmi lizawj iyo xaqiisiiyo meel looga dhacay weeyaan.
Allahna subxaanahu wa tacaala xaqa isaga ah isagaa caddeeyey, fii kitaabihi buu ku caddeeyey. Laba qof oo meel wada joogto awalba mid unbaa midka kale mas-uul ka noqon lahaa. Ilaahay waxba kuma ahayn inuu yidhaahdo dumarkow idinkaa mas-uul ka ah ragga, idinkaa mas-uul ka ah ragga inuu yidhaahdo. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu yidhi ragga iyagaa mas-uul ka ah oo maamulkooda iyo maamuuskooda leh dumarka ay qabaan. Ilaahay wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida allah wallatii takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajic wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Aayaadkaasi waxay inoo sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qawaamada iyo maamulka iyo hoggaanka inuu ragga u dhiibay, ragga inuu u dhiibay xaggii nafaqadii iyo biilkii iyo gurigii iyo hawshii aasaasiyaadka u ahayd nolosha reerkanna raggaa dusha laga saaray. Nafaqadaasi iyo biilkaasi iyo marashadaasi ayaa qawaamadii loo siiyey ninka siduu Ilaahay sheegay. Marka haweenka waxaa laga doonayaa in ay maaragtay sidaa u fahmaan oy saalixaad qaanitaad ah oo ragga ay xuquuqdooda ay ilaaliyaan markay la joogaan iyo markay ka maqan yihiinba. Nushuusnimada iyo xoogay gadoodka iyo madaxtaagga looma baahna, looma baahna. Aayaddu way dheer tahay, waxayna ka hadlaysaa dhaqan wanaagsan oo gabadhii marka ay madax adeygto ama ay la timaado amar diido, qaabkii loo cilaajin lahaa iyo waddadii loo mari lahaa, oo marka hore in la waaniyo, kadibna hadday waanadii anfici weydo dhabarka loo jeediyo, laga hijroodo oo afka loo sii jeediyo, lala hadlin, raashinkeediiyo waxeedaasoo dhanna aad iska dayso, aadan la hadlin, aadan si indho raxmadle iyo fiiro fiican aadan ku fiirinin, wahaakada. Hadday intaa waxba anfici weydana, haddee Qur-aanku darbi buu sheegay, wadribuuhunna, gabdhaha haloo gacan garaa, haloo gacan qaadaa la yidhi. Gacan qaadkaasna waa darbun hayra mubarix, wejigana waa laga iska ilaalin. Sideedabana meel kastood xitaa wax ooga dhufanayso inaad haddee aad ugu talax tagto oo aad xanuujiso oo aad gabadhii aad dishana looma baahna, laakiin xoogay edab iyo ta'diib ah inay arrintu xun tahay oo ay meel adag marayso oo arrinku ay gaadhayba heer aad u gacan qaado arrinkaas isaga ah. Iyo arrin waxaa ku jirta sir baa ku jirta oo gabadhu ay is ogaanayso inay arrintu aysan meel adag inay ka degayso. Qaabkaasaa marka loo cilaajiyaa amar diidada iyo nushuusnimada gabadha xaggeeda ka soo fusha. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo xaqaa caddaynaya in zawjka lagu ateeco wixii macruuf ah, wuxuu yidhi xadiid fii saxiixi Albukhaari ku yaala fii badi lkhalqi uu ku soo arooriyey, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa daca alrajulu imra'atahu ilaa firaashihi faabat fabaata ghadbaana calayha lacanatha almalaa'ika xataa tusbixa. Wuxuu yidhi ninku hadduu haweenaydiisa u yeedho oo uu firaashka ugu yeedho yidhaahdo waan kuu baahanahay, nin iyo naag waxay isaga baahan yihiin oo firaashkii iyo galmadii ah yaan kaaga baahanahay hadduu yidhaahdo oo ay markaa diido oo uu u cadhoodo, markaa malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa ay ka waabariisato, ilaa ay ka waabariisato ayay malaa'igtu lacnadaysaa, walciyaadu billah. Gabdhaha muslimaadka ee Rabbi iyo rasuul aaminsan ee maalinta qiyaamaha in la tegi aaminsan, waxaa loo baahan yahay arrinkaas inay joojiso oo ay ku istaagaan baa looga baahan yahay. Malaa'ig iyo lacnadeed miyaa laga bixi karaa? Malaa'igtu waa mustajaabu dacwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inaad ka fogaato miyaa wax loo babac dhigi kara ah? Miyaa wax loo dulqaadan kara ah? Adigoo adduunyo iyo wax la mida fiirfiirinaya inaad cadho Ilaahay iyo ciqaab aad kasbato wax meesha ku jira ma aha. Marka ninka oo aan macruufka lagu adeecin dhibaatooyinkaasaa ka dhasha. Marka ee gabadhuna marka inaysan markaas isdhihin sida hadda haween badan oo reer galbeed ay u fakaraan oo ay yidhaahdaan laba qof oo isqabtaan nahaye, anigaba warkayga yeel, haddaadan warkayga yeelin anna warkaada yeeli maayo. Tirsiga noocaas oo kale ah iyo xinka noocaas oo kale ah wax loo baahan yahay ma aha. Gabadhu waa inay ninkeeda wixii macruuf ah ay ku adeecdaa Una dhaga nuglaataa weliba. Hadday saa yeeli weydo, xadiidku hadda hal arrin buu noo sheegee, wax kasta waa mid. Ninkaadu hadduu ku yidhaahdo magaaladaasaan ka guuraynaa, magaaladaana waan u guuraynaa, uuna maslaxo u arko, muranka jooji, looma baahna. Bal waddankaasaan ka guuraynaa, waddankaasaan u guuraynaa, shaqadaasaan ka wahaakada, ilmaheena iskuulkan aan ka bedelaynaa, waxa noocaas oo kale ah asal ahaan inuu wada tashi iyo mushaawaro uu ku dhisan yahay weeye. Nabigaana macalin noogu ah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Laakiin waxaa loo baahan yahay alkalima alakhiira inuu ninku leeyahay, ninku inuu leeyahay ayaa loo baahan yahay, oo aan laisgarab ordin si aysan markaa awlaaddii iyo reerkii uusan u fasahaadin. Waxaa ka mida markaa dulmiga ay haweenku raggooda ka galaan inay idan la-aan iska baxaan, ama ay ninkooda ku qasbaan inuu xumaan u idmo. Aroos baad ka oga idan qaadan, waad ogtahay arooska fasaad iyo macsiyo in lagu hayo. Ninkuna hadduu ku diido, waxa weeye jamaahiir baad ku kicinoo dariskaad kusoo kicin. Markaasuu isagoo waxaasoo dhan ka baqaya oo ninkii iyo islaantiibaa halkan isku haystay isagoo ka baqayo, iyo wuxuu ku dhihi orodoo aadoo meeshaad ka bixi ka bax, isagoon raalli ka ahayn. Marka ama inuu kuu idmo in lagu kallifo, ama idan la-aanba aad iska baxdo adiga oo meeshaad u socota aysan meel fiican ahayn, wax saxa maaha, waa dulmi iyo xadgudub aad ninkaada u geysanaysa weeye. Marka waxaa kale oo iyadana ka mid ah in dad aysan raalli ka ahayn, rag iyo dumar waxay noqdaanba, aadan gurigiisa soo gelinin. Cid uusan raalli ka ahayn inaad gurigaada soo geliso, zawjkaadu nin uusan xaggiisa aan laga soo dhaweynin inaad soo geliso looma baahno. Haddii aad og tahay meesha aad aadayso ninkaadu inuu raalli ka yahay, ama horuuba musbaqan kuugu idmay oo ku yidhi waad aadi kartaa, ama waxaad rajo weyn ka qabtaa haddaad hadda weydiiso meeshaa ma aadaa inuusan maya ku dhahaynin, taasi culummadu intaas way ka soo reebeen oo waxa weeye malaha aad malaynaysa inuusan kuu diidaynin ama idankaa hore uu ku siiyey ayaa idankiisii rasmiga ah ka naa'ib noqonaya, sida masaajidda iyo booqashada qofka jiran iyo duruusta iyo wixii la mid ah oo dhan. Inta kale laakiin isagoon ku idmin meel lama aadi kartid. Haddee waxaan u malaynayaa gabdho badanoo qurbaha jooga ay dhegaysanayo arrinkaasi in arrin waa hore lagaba farxashay oon hadda cidnaba cidna wax weydiinaynin, ama haddii kale aada loo gacan bidixeeyey inuu yahaa laga yaabaa. Laakiin annagu waxaan sheegaynaa diinteennu waxa ay sheegayso iyo sida wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo xuquuqda la isku leeyahay baan sheegaynaa. Dadku haddii iyagu ay fasahaadaan oo xumaantu ay badato, fasaadkuna uu daahiro, wax wax lagu dhisi kara ma aha. Waxaa wax lagu dhisaa un thawaabidda diinta iyo qur-aanka iyo sunnadu waxa ay sheegayaan baa wax lagu dhisaa. Almuhim, haweenku inaysan guriga raggooda aysan cid aynan raggooda raalli ka ahayn ayna keenin weeye. Taasna nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Alimaam Atirmidi yaa fi ridaac kusoo aruuriyey xadiis uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: faxaqukum calayhina anlaa yuuti'na furushakum man takrahuuna walaa ya'danna fi buyuutikum liman takrahuunahu. Xaqa aad ku leedihiin haweenka waxaa weeye gogashiina inaysan ku fadhiisinin ama aysan u goglin cid aad kohanaysaan oo iinan raalli ka ahayn, iyo sidoo kale guryihiina inaynan u idmin cid aad markaa dhibsanaysaan oo aad kohanaysaan intaba. Waxaa kale oo dulmiga ay gabdhuhu raggooda ka galaan ka mid ah su'ul cishra, dhaqan xumada iyo khiyaanada iyo qishka iyo amar diidada iyo muraawaqada iyo nifaaqa ayaa ka mid ah. Ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, wax alla wixii ninkaada dhib u noqonaya oo hami iyo qam iyo wareer adduunyo ninkaada maaragtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin kaa islaam fiican weligaa ma gaadhid, ninna maalin ma gaadhid, ninna bil ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Ninka aadan weligaa gaarin waxaa weeye ninka kaa islaam fiican. Ninka marka hadduu kaa islaam fiican yahay waa degan yahay, waa xaragoonayaa, waa gurigii dhib weyn iyo walbahaar badan iyo walwal badan kama haysto. Laakiin islaantu marka ay islaan qanaacaad daran ay tahay, ninkii waxaad arkaysaa isagoo maanta oo dhan sidaa u hunduda oo maaragtay walwalsan oo fakaraya Oo ay dhafoorada ciro ka gashay oo dhafooradii ay hoolhoolmeen, isagoo dhan soo gotay baad arkaysaa, oo maaragtay aan faraxsanayn mar walba. Waxaasoo dhanna maxaa keenaya? Waa hamiga iyo qamiga iyo walwalka iyo ilmihii talow waxma la siiyey, ilmihii si fiican ma loo seexiyey, ilmihii si fiican ma loogu labisay, wahaakada. Marka waxaasna inaad ninkaada sabab oogu noqoto dulmi weeye. Xuquuqda la isku leeyahay in ay labada lamaanahaba ka soo baxaan weeye. Marka waxaa caadadu ay ku dureersatay haweenaydu inay ninka oga hooseyso reerka, oo ilmaha oga hooseyso, oy guriga iyo nadaafadiisa oga hooseyso, isagana uu xaaska oga kormaro shaqada dibadda ah iyo biilka reerka iyo gurigan la degan yahay la nadiifinayo isaga lafsadiisa inuu keeno, iyo waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Sidaasay shareecada islaamku ay tibaaxaysaa. Hadda hadday mawaasiintii isbedeleen oo ay nimankii meelaha jaad soo cuncunayaan ama ay meelaha fadhi ku dirir iyo sheeko iyo waxaan loo baahnayn ay ku mashquuleen, haweenkiina ayba shaqadii guriga ee shaqadii dibadda iyo tii gurigaba ay isku hayaan, waa mawaasiin khaldantay, waxyaabo waxna ka jiraan weeye. Laakiin hadda wax lagu qiyaasi karo ma aha, ama islaamka oo dhan baa sidaa ma aha. Fadiilatu waalid asheekh Cumar Alfaaruuq baa gabar waxaa weydiisay, calayhi raxmatu arxam araaximiin, ayaa waxay weydiisay gabadha waxaa ninka qawaamadeeda loogu dhiib qawaamad gabadha waxaa ninkan gabadha maamulkeeda iyo qawaamada waxaa ninka loogu dhiibay inuu ninku soo shaqaysto, soo shaqeeyo, reerkana masruufo ayaa loogu dhiibay. Ee haddaan anigii soo shaqeeyo isagana uu iska jiifo oo waxba uusan qabanaynin, qawaamo ma ku leeyahay? Wuxuu ku jawaabay fadiilatu waalid calayhi raxmatullah, diintu dad gobhay usoo degtay ee dad qaxooti ah oo aan mawaasiintii oo dhan ay ka khaldantay uma ayna soo degin buu ku jawaabay. Ee isaguna inuu dibadda ka soo shaqeeyo weeye, adiguna inaad guriga ku howlanaato oo ay noloshu sidaa isu dhammaystirto ayaa loo baahan yahay buu ku jawaabay. Walaa shakana inay jawaab aad iyo aad tacbiir dheer lagu cabiray inay tahay shaki ma laha. Waxaa ka mida dulmiga ay haweenku ka galaan raggooda, waxaa ka mid a inaynan ismakaninin, oo markuu u baahdo inaynan ismakaninin oo aysan ay diiddo mathalan. Taasna waa dulmi marka, waana macsiya. Waxaana dhici karta inay dulmi iyo macsiyo iyo kohosho iyo nacayb iyo reerkiiba inuu kala tago inay arrinkaasi sababta ayaa laga yaabaa. Ama ninkiiba intuu hanqal taago, ilaan waa nin shahwo iyo ay waxwadee, haddaad adiga isu diiddo ama gabdho kale oo adiga kaa qorqurux badan uu u hanqal taago, ama haddii kale meeshuu wixiisa ku gudan lahaa uu u hanqal taagaa laga yaabaa. Mararka qaarna waxaaba dhici karta, walciyaadu billah, ninkii inuu xaaraan ku dhaco oo uu faaxisho iyo zino ku dhaco, adiguna markaa dembiga waad la wadaagi. Waxaasoo dhanna maxaa keenay? Ninkiiood isu diiday ayaa keenay. Waa dulmi marka. Dulmiga islaanta noocaa samaysana markaa waa dhaalimad. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuhaa shaahidun ila biidnih walaa ta'dana fii beytihi ila biidnih. Xitaa nabigu wuxuu nahiyey haweenaydu inay soonto soon sunno ah, maxaa yeelay inuu ninkeedii u baahdaa laga yaabaa. Hadhow hadduu kuu baahdoo tidhaahdo waan soomanahay, haddee adiga soonkaadii waxaa laga yaabaa markuu inuu ninkii dhib uu ku noqdaa laga yaabaa. Marka wixii soon ahoo waajib ah iyo wixii laga idan qaato waa goonideeda, laakiin xitaa inaan soon sunno ah aan la soomi karin ilaa aad ka idan qaata ninkaadii ma ogiye ayay shareecadeennu caddaynaysaa. Waxaa ka mid ah dulmiga ay haweenku ka galaan ragga ay ka galaan, waxaa ka mid ah inkaaruljamiil, in wanaaggii uu kuu sameeyey iyo sidii wanaagsanayd ee uu reerkiina kaaga soo doonay, sidii wanaagsanayd ee uu kuu aroosay, gurigii uu kuu dhigay, macaamiladii wanaagsanayd iyo dhaqankii wanaagsanaa ee idin dhex maray, inayd maaragtay aad ku gaalowdo oo aad tidhaahdo weligayba khayrkaa ma arkin. Waana midda nabiga uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam kufraanu alcashiira, zawjka oo lagu gaaloobo fadligiisa iyo wanaagiisa. Nabiga waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ayakfurna billah, haweenkuma Ilaahay bay ku gaaloobayaan? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maya, yakfurna alcashiir, zawjka ayay ku gaaloobaan. Ku gaaloobaan macnihiisu waa maxay? Wixii wanaag ahaa ee uu u qabtay ama uu u galay ayay inkiraan. Wayakfurna alixsaan, Ixsaankana way ku gaaloobaan. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low axsanta ilaa ixdaahinna, midood haddaad u axsaan fasho, addahra kullah, zamanka oo dhan, low axsanta ilaa ixdaahinna dahra, haddaad midood u axsaan fasho sanadka oo dhan ama inta aad wada noolaydeenba, huma ra'at minka shay-a, ay kaa aragta hal shay iyo hal arrin ay kaa aragto, qaalat, waxay odhan: wallahi maa ra'aytu minka khayran qad, Ilaahay baan ku dhaartaye inaan weligayba aana khayr kaa arkin. Gabdhaha wan wanaagsan ee garanaya qiimaha xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo annahu maa yantiqu cani ilhawa garanaya, markay xadiidkan akrinayaan waxay yidhaahdaan: alla nabigu muxuuna yaqaanaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, bal Ilaahay muxuuna yaqaanaa, Ilaahaygii ka hadashiiyey nabiga muxuuna yaqaanaa bay odhanayaan. Sababtoo ah iyada oo aan is ogeyn ayayba ka soo bixi: khayrba weligay kaama aanan arkin, la ii keenyo aabbaha ii kaasiiyo, weligaa dhibkaa iyo unbaan kuula joogay, aniga unbaa kuu sabrayey, khayrba weligaa kaama aanan arkin. Waa kufraanu alcashiir iyo kufraanu lixsaan weeye, waana dulmi. Marka gabadha waxaa samaysaa dulmi ayay markaasi ku kacday, ninkeedana way dulmisay. Waxaa ka mid a dulmiga ay haweenku raggooda ka galaan ee qilatu xayaai zawja, xayaai zawj, inaan ninka laga xishoonin. Maya, waxaa ka mid a qilatu xayaa'i zawja, haweenayda oo xishoodkeeda uu yaraado. Taasna waxaa keenaysa marka uu waasica diiniga ah uu hoos u dhaco, oo diintii iyo xishoodka inta badan waa isleeyihiin. Marka ina xishoodkii uu yaraado oo gabadhii maantao dhan rag ajnebi ka ah ay maantao dhan iskala tumanayso ama la tamashlaynayso ama la kaftamayso ama hadalka ay hoos u dhigto, iyadoo uu Rabbi leeyahay subxaanahu caza wajal: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Arrinkaa marka inay samayso waa dembi, waa mukhaalafo diina, waa mukhaalafo diinta ah, waa dulmi iyo khiyaano marka zawjka lagu sameeye weeye, waa sumcaddiisii oo la xumaynayo, waa cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo gogashiisii oo wax loo dhimay weeye. Haweenka muslimaadka ah ee Rabbi iyo Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam rumaysan, ee maalinta qiyaamaha iyo qabri iyo qiyaamo inuu ka dambeeyo og, inay xishoodka ku dadaalaan baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a dulmiga ay haweenku galaan ihmaalu tarbiyati alawlaad fii sigarihim, gaar ahaan carruurtu markay yaryar yihiin in tarbiyadooda aysan danba ka gelin. Aad bay ugu badan tahay haweenka Soomaaliyeed arrintaa, in carruurta caloosha loo buuxiyo, loona labiso, iskuulaadkana loo diro, laakiin hooyanimadii, ilaan hooyadu waa madrasa, waa iskuulka weliba iskuulaadka ugu muhiimsan, inaan carruurtii la tarbiyeynin, loo sheekaynin, maaragtay wakti badan lagu bixinin, carruurtii aanan cunto wanaagsan, oo ilaan caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa jidhka wanaagsane, aan carruurtii si fiican loo korinin, oo qadadii iyo quraacdii iyo cashadii aan si fiican loo siinin, nadaafadda carruurta inaan lagu dadaalin, guriga ay degan yihiin inaan si fiican loo nadiifinin, intaba waa dulmi ah haweenku ka gelayaan zawjkooda iyo naftooda iyo carruurtoodaba ay ka gelayaan weeye. Haddii marka intaasi aan laga soo bixin, dulmi markaa meesha yimid. Waxaa ka mid a dulmiga ay haweenku galaan, waxaa ka mid a irhaaqu zawji binafaqaat, nafaqaadka ama biilka oo ninka lagu dhibo. Wamaa akharahaa fi hada zaman, zamankan waxaa aada u badan arrinkaa isaga, aad bay u badan tahay. Haweenku waxaadba moodaa in la isla maragsaday ama qaar badan markii xoogay, ilaa bulshadu waa istaqaanaahoo waxa haweenku ay ku sheekaystaan waa la wada maqlaa. Haweenka in yaroo Ilaahay u naxariistay moogiye, waxaad moodaa inay isla maragsadeen ama ay ku heshiiyeen ninka labiyo lug iyo lababa ha laga gooyo. Haddaad xoolo meel u dhigto wuu ku guursan, xoolaha haddaad u tartiibiso ama aad u naxariisato ama uu nasiino kaa helo oo wuu qooqi ninka, naa kaluuna markaa u hanqaltaagi, ee si qalbigiisaba aysan islaan kale oogu soo dhicin, wadna habagoo, xoolihiisa waxaad rabta ku samee, kala tuur, lababa yaysa isu fuulin. Aad iyo aad ilaan rag wadaadooho haddee nimanka intaasi reeraha ku kala dhex jira ayaa nahay. Wadaadnimo markaan leenahay maaha inaan faanayno, laakiin waxa weeye khalat idiyaaru fasaada hayra musawadin. Meelahan qurbaha markii la joogo waxa weeye nin aan awalba wax la weydiin jirin ayaa wax la weydiin, maxaa yeelay culummadii iyo ahluxalli walcaqdigii baa ku yaraaday. Marka in badanoo reeraha dhex galnay waxaad ku arkaysaa inay haweenku in yaroo Ilaahay u naxariistay ma ogiye ay madhabkaa isaga a qaateen. Ninka laba yayna isu fuulin, weligaa iyo allahaaba lug iyo laba ka goo, wadnaha goo, yuusan degin, ee raaxatulbaal iyo raaxatulmaal iyo raaxatulbeyt midna yuusan helin. Maxaa saa loo samaynayaa? Maaha nacayb ay neceb tahay, waa yuusan wax kale ku fakerin. Waxaasna waxaa weeye waa irhaaq baa la yidhaahdaa, ama in lagu dhiba ninka nafaqaadka ama xoolaha looga ciyaaro, ama la yidhaahdo waxaan jirin biilka kaana soo dir, kaana soo dir, sidaana yeel, sidaa yeel. Haddee waxa weeye ninkaadu hadduu nasan waayo oo uu maaragtay adigaasoo Ilaahay kuwa cadhoon maayo, reerkiina see u barakoobi. Daacadnimo ayay wax ku barakoobaan oo lagu wada joogaa, carruurtuna ay carruur ku noqotaa, loo wada duceeyey. Laakiin haddee reer iyagiiba iskhiyaanaya iyo gabadh saa u fakaraysa, marka xaggee barakadii ka imaani? Qalbiga oo isku mid noqda, quluubta oo isku meel u jeeda ayay barakadu ka timaadaa. Amaa intay labada qof saa u kala fakarayaan, ama ninku uu zawjadiisii khiyaanayo ama iyadiiba ay ninkeedii khiyaanayso, barako iyo sacaada zawjiya meesha ma imaanayso. Waxaa kale oo ka mida, walaalayaal, in haweenku ay zawjkooda xantaan, gaar ahaan markay reerahooda iyo qaraabadooda ay la joogaan, ee inay xantaan mararka qaar xitaa iyadoo iska yeelyeelaysa oo rabta inay iyaga qalbigooda hanato, oo ay dhahaan waa gabar si fiican noogu kalsoonoo xitaa ninkeeda dhibkiisa, dhibka uu ku hayo ayay nooga sheekaysaa, ayay ninkeeda xamanaysaa. Xantuna waa xaaraam, bayna almuslimiin bay xaaraam ku tahay, wa bayna alaqaaribna waxaa weeye ashaddu xurmatan wa dulma, waa inta ugu daran dulmi ahaan iyo ma aragtayay xan ahaanba waa u daran tahay. Marka in ninkaada iyo reerkaada inaad isku dirto, ama ninkaada iyo reerkiisa inaad isku dirto, ama ninkaada iyo saaxiibadii inaad isku dirto, ood maanta o dhan hadal u kala qaadqaado, ood namiima iyo wax lamida ka shaqaysana, dulmi bay ninkaadii ku noqonaysaa. Waxaa kaloon ugu dambaysiinaynaa insha Allahu tacaala assukuutu calaa munkaraati zawj waa dhulm. In ninka munkaraat munkarka uu samaynayo, ilaa ninkii malaa'ig maaha oo dembi baa ka dhici, xumaanna way ka dhici oo ibni aadam weeye. In munkarka uu samaynayo aad markaasi ka aamusto ama aad ku dhiirigelisana waa dulmi aad ninkaada u geysatay, waa dulmi aad naftaada u geysatay, waa dulmi aad diintaada u geysatay weeye. Waxaa ugu caansan munkaraadka noocaas oo ugu badan sida khaalibka ah inaad ninkaadiyo un filmaan xunxuna fiirsanayo aad isha ka fiirsato, fasaadka iyo lahwiga iyo wax aad arkayso sida aalaatu lahwiga iyo muusiqada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah inaadan ninkaadi yac ka dhihin oodan Ilaahay ka cabsa dhihin. Macnaheedu maaha in la dagaalamo oo aad meesha dagaal iyo dhibaato aad ka ridda maaha, laakiin inaadan dhahdo war Ilaahay miyaadan ka cabsanaynin, war juz qur'aanahood akhrisaa kuu dhaanta inaad maanta oo dhan filinka fiirsato, ama inaad wax muusiqi iyo balaayo iyo carruurtu ay nooga fasahaadayaan inaad guriga keento, ribo inaad nucunsiiso, xaaraam inaad noo keento. War gaajo waa u adkaysan karnaa, laakiin naarta Ilaahay uma adkaysan karno iyo ciqaabta Ilaahay. Waxani waa wuxuu reer ku dumi lahaa ee Ilaahaygii ku uuntay ka cabsa inaadan dhihinna waxa weeye waa arrin munkarka oo laga aamuso oo aadan Ilaahay ka cabso qofka aadan dhihin waa dulmi. Dulmiga oo aan la iska celininna yahuud buu Ilaahay ugu carooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u caroodayna laa shakka inuu wax aad iyo aad u weyn yahay. Ugu dambayntii, ayuha alikhwatu waalakhawaat, waxaa xaaraam oo dulmi ah gabadhu inay ninkeeda ka dalbato talaaq, ifur inay dhahdo min hayri sabab, sabab la'aan, sabab sharci ahoon jirin, iyo iyada oo aanan arrinta si fiican u gorfaynin, ahluxalli walcaqdigana aynan la arkin, inay intay iyadu wax un isku qanciso ay tidhaahdo sabab la'aan ifurna, waa arrin aad iyo aad dulmi u ah. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam tacbiir aad iyo aad cajiib u ah oo zajri ugu filan iyo wacdi iyo waano gabdhaha muslimaadka ah ayuu nabigu yidhi, oo wuxuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaq min gayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Xadiidka Abu Daa'uud ayaa fi kitaabi talaaq ku soo saaray.
Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaanina aad buu arrinkaasi oga hadlay, waana sharxay. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaanna way soo saareen xadiidka isaga ah. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, gabadh alla gabadhii ninkeeda weydiisataa talaaq, wax iyadoo isagoo wax dhiba uusan jirin. Dhibkuna hadda ma aha inaad tidhaahdo anigaa xoogay masayray, ama anigaa xanaaqay, ama anigaa $100 la ii diiday, ama wax lamida, ama habaryartay baa wax loo diri waayey. Dhibka ma ahe, sharcigu dhib wuxuu u yaqaanaa dhibka muctabarka ah ee shareecadu ay ogoshahay baa dhib la yidhaahdaa. Adiguu ku dulmiyey, xuquuqdaadii buu kasoo bixi waayey, saasaa dhib la yidhaahdaa. Marka dhib la-aan gabadhii zawjkeeda talaaq weydiisataa, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dulmigaa farada badan iyo xadgudubka aan kasoo sheekaynay lamaanuhu ay kala galaan, Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Aniga iyo intay dhegaysanaysa iyo inta laga yaaba inuu dhambaalkayga iyo oraayduba inay gaadha laga yaabana, inuu Ilaahay naga koriyo. Guryaha muslimaadka Ilaahay ha noo xifdiyo. Ilaahay muqaawamaadka guryaha ay ku taagnaanayaan, ay ku jirayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo. Waxyaabaha ay guryaha ku dumaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyo. Waxa ay lamaanuhu isku nacaan ee carada iyo waswaaska iyo dhibka keenan, Allah subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyo, si guryaheeni ay u noqdaan guryo warshado ah oo soo saara ubad laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah koryeelitaankeeda ku dadaala, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dacwadiisii iyo diintiisii soo celiya. Dadkan gaalada ahee adduunka hadda ku dulqooqayna yac naga yidhaahda si ay arrintaa u timaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaheenna guryo wan wanaagsan iyo guryo islaam intaba ha ka dhigo. Hada wallahu aclam, waana idinku dheereeyeen, raalli ahaada. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran Sheekh Cabdalla Xambali Xaaji Cabdisuldaan. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Allah subxaana watacaala sadaqad shaariya kaaga dhigo kelmadaha aad har iyo habeen la garab taagan tahay cilmiga ah. Allah subxaanahu watacaala adiga qoyskaagaba ha idin barakeeyo. Annagana Allah naga yeelo kuwii weeleeya oo ku camal fala oo weliba dhaqan geliya muxaadaradaas qayimkaa ee aad noo jeedisay sheekhuna. Maasha Allah, halkaas waxaa inoogu dhammaaday muxaadaradii afraad inay tahay baan u malaynaya Sheekh Cabdallah, dulmiga ka hadlaysay. Waa dulmiga ay kala galaan lamaanaha isqaba, addulmu azawaaj. Maasha Allah.